Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi waxbarashada Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Celaf Weyn. Wafdigu intii aanay soo gaadhin degmada Celaf Weyn waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Nimcoon iyo deegaanka Galciidle. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Celaf Weyn, Kayse Shire Saalax, oo ugu horreyn iyagu madashii soo dhoweynta wasiirka ka hadlay, waxay soo dhoweeyeen wafdigani.
Maanta oo bisha lixaad ay tahay 29, waxaan ku soo dhoweynay gobolka Sanaag iyo degmada Ceel Afweyn, khaasatan tuulada Ceel Nimcoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye iyo wafdi ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada ka ah oo uu hogaaminayo. Halkaan iminka ku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan tuulada Ceel Nimcoon oo ah tuuladii ugu horreysay ee degmada Ceel Afweyn ah. Ku soo dhowow mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kormeerkaaga xogogaalnimo iyo waxa weeye ukuurgal ee xaaladda waxbarashada dalka oo aad gobollo fara badan oo bariga ah ku soo martay. Dadaalka culus ee wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad iyo aad ayaanu uga mahad sheeganaynaa, waana soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kolley xogta dee degmada waxbarashadeeda gobolkana way taallaa. Waxa weeyaan iminkana ma soo koobi karno haddeer insha Allahu, oo waxaan waa kugu soo dhoweynaynaa wasiir.
Si weyn halka doonayno waxa waxqabadkiisa inoo sheego iyo baahiyaha yaalla, isagoo ku rajo weyn gobolka degmada Garadag oo dhan uu soo maray, wax badanna uu soo sheegay. Jecelahay inaan wasiir kugu soo dhoweyno adigay waftigaaguba.
Wasiirkii koowaad ee tacliinta ee inoogu yimaada halkaa waynuu mahadnaqanaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahada waxa aynu u baahnayn ee iyo aniga maanta laynoo yeedhiyey waxa weeye waa alxamdulilah, waanu ku mahadnaqaynaa waxa aad noo sidaan, waanu igmanaynaa say tahay baanu u qabsanaynaa haddii Alla yadhi, waanuna la garab taagannahay wixii aan aniga wax qabsaan wax kula qabtee, wax qabsigana waanu ku daraynaa haddii Alla yadhi, Alla yadhi.
Waxaa kaloo aan ka iyadana ka mida runtii oo ay tahay in la xoojiyo oo Save Children runtii mashaariicdan ka shaqeyna waxbarashada keliya kuwa koobna. Inta badan waxaan sameynaa inay yihiin waxyaabo adeegyo, maadaama baahiyaadka asaasiga ay fara badan yihiin, baahidu badan tahay, wax laga wada qaban karin in la isku noqdo adeegyo isku dhafan, oo hadday noqoto xaggii biyaha aan waxyaabaha qaarkood sameyno sida ay water ama facility loo samayn doono, hadday noqoto, Allah mustacaan, xaggii kale ee quudinta kale FSL ama unconditional cash, waa meelaha ka socday dadka lacagaa la siiyo degmadan ee magaaladan. Runtii in muddaan runtii ka shaqeyno sida abaarihii 2000 2017-kii nagu dhacay si uga soo bilaabmeen bay mashaariicda badan ay runtii uga socdaan.
Maxamed Saleebaan Cumar, agaasimaha xidhiidhka iyo xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka waxbarashada, ayaa u mahad celiyey dadweynaha deegaankaasi, waxaana uu ka warramay ujeeddada safarkooda.
Dugsigani laba fasal buu markii hore ahaa, maantana wasiirku laba fasal oo kale buu idin dhagax dhigayaa. Meeshii lagu faraxalamayey baa laidiin samaynayaa, biyihii baa laidiin samaynayaa, wax fara badan oo dee muddo badan idinka maqnaayo idin tabaysay baa laidiin samaynayaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in idinkuna kaalintiinnii iyo doorkiinnii aydun qaadataan oo aydun isku tashataan oo guddiyadii waalidka ee dugsigani ay hawl galaan oo iskuulkii imika inagii fasaxii coronaviruskii ku jirnay, markaa sidii ardayda iskuulka dib loogu soo celin lahaa aad ka shaqaysaan, enrollmentkii iyo diiwaangelintii ardayda cusub ee fasalada koowaad ee uulada aydun iyagana ka shaqaysaan sidii loo kordhin lahaa. Dadaal baa laydinka baahan yahay idinkana labanlaaban, oo mar kasta oo wax laydin qabto, dowladda iyo xukuumadda wax idin qabato, idinkana kaalintiinii baa laydinka baahan yahay, waayo waxay u baahan tahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu dadweynaha deegaankaasi u sameeyey ballanqaadyo, isagoo nabadgelyadana kula dardaarmay.
Fasaloo kale ayay wasaaradda iyo hay-adda Save Children oo nala socota, oo hay-adda ugu badan ee iskuullada iminka hoose dhexe inaga caawisaa, lagu darayaa iskuulkan. Waxaa kaloo aynu ka samaynaynaa meelo nadaafadda ah ama haddii kale faye dhowrka, sida musqulo iyo meel lagu farxasho iyo meel carruurta biyaha loogu shubo. Waxaa kaloo laga samaynayaa feeding ama quudin, ha cuntada iyo ardayda. Waxa kale oo la siin doonaa ardayda, horta macallimiintana qalabka wax lagu dhigayo, ardaydana Bugaagtii iyo dareyskii iyo wixii wax lagu dhiganayey. Marka Soomaalidu waxay dhahaan nabad iyo caano. Marka waa inaynu caanihii gaadhnay imika. Markii hore nabaddii baynu dhisaynay, maasha Allah, Ilaahay haynoogu wado. Laakiin waxaa la doonayaa dee nabaddaa inaynu xoojinno. Meelaan nabad lahayn ciidana horumar kama samayn karto. Horta laba fasal ayaanu horta ballan qaadaynaa imika. Haddaanu afar ka soo dhigi karnana waanu ka soo dhigaynaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.